Maxaad wiilkii hore ulahaydeen saqajaan weeye? Commentiyadiina, wiilkii hore muxuu qabtaa? Wiilkii hore muxuu qabtaa? Heedhe. Beedkiisa gal. Masqajaani muu soo gudbiyaa? Cimriga Ilaah ku dheeray, aamiin yaa rab. Gabdhaha wadada marayuu taataabta. Ee guys, haddaba hadda soo muu dhin follow baad igala laabatay? Maybena arkoon kala laabtaa u malaynayaa. Intaan arkay baan followda kala laabtay, because anigu qof haddaan mar follow gareeyo, horta qof si sahlan kuma follow gareeyaba. Qof aan follow gareeyo waa qof aan ogahay 100% amba wuxuu soo gudbiyaan jecelahay, amba shaksiyadiisaan jecelahay. Dadkan badanaa follow gareeyo reason la-aan uma follow, amba saddex shay baan dadka u follow gareeya anigu. Yaa ama waa qof family nahay oon isnaqaano, igu yidhaa follow back soo dheh, iyo qofaan saaxiib nahay oon asxaabna oon follow back dhaho, yaa ama qofaan wuxuu soo gudbiyo jecelahay oon ku xiranahay, yaa ama qofaan shaksiyadiisa isaga jecelahay, shaksiyadiisa, suu u labisto, makeupkiisa, khaamihiisa aan ka helo. Saddexdaa nooc baan u follow garaya. Ina iska istaagan qof iskama follow garaya anigu, hell no. Hadda malaha dad badan baan follow gareeya TikToka. Dadkaas waa dadaan jecelahay, dadaan family nahay iyo dadaan jecelahay un weeye. Waxa laga yaaba marka follow back baan dhahay, and then waxaan ku arkay saqajaannimo, followdii baa marka kala laabtay baa laga yaabaa. Hadda markan ka baxaan ku laabanaya, ma cafinaye. Annagana idinka ii sheegi kara sababtaad ii follow garayseen. Ana I don't know sababtaad ii follow garayseen, idinkaa idinka raba. Horta maxaad ii follow garayseen? Waa su-aale, ii sheega. Maanta haddii lagu dhahaa Qalbi baan follow garay, inta tiri haddii lagu dhahaa maxaad u follow garaysay, sheeg. Because you're smart, okay. Thank you. Sheekadaadan ka helaa, okay. Sheekooyinkaagan xiiseeya, okay. Sheekooyinka u badan yihiin. Qisadaadan ka helay, okay. It's waxa weeye waa khatar weeye taasina, waa reason aad igu jeclaan kartid bay noqon kartaa taasina, amba igu follow garayn kartid. Waa qurux badan tahay, qurux daraaddeed. Thank you. Sheekooyinka aan ka helo aqlab hadda badanaa dadku waxaa laga yaaba badanaaba haddii microphone inta la qaato magaalada inta la dhex marmaro la weydiiyo, "Qalbi maad follow garaysaa?" "Haa." "Maxaad u follow garaysay?" Badanaa waxay dhahayaan, logically, badanaa waxay dhahayaan sheekadeedan jecelnahay. I am sure. Fariidnimadaada, thank you so much. Personalitygaaga, thank you so much. Caqligaaga, wait, soo laabo walaal. Caqligaa kugu follow gareeyay ani, naag noolnimo iyo naag noolnimo, thank you so much. Sax sax, doqon ma ihi, waa run, doqon ma ihi. Energygaaga baan ka helaa, oh, thank you. Makeupkaaga, okay. Shaksiyadaadan jecelahay, thank you, shukran, shukran, shukran. Dee qoftan yaree shaxshaxda waan ka helay, iyo shaqsiyadaada iyo dhaqankaaga iyo sheekadaada. Waa shaqsiyadayda, shaxshaxdayda iyo sheekadayda. Anu one thing aan isku jecelay mataqaanaan, aan hubo, aan aad iyo aad iskugu kalsoonahay oonan iskugu baqaynin, waxa weeyaani qof ila joogaa iguma agacaajisayo. Lagama yaabo inuu igu agacaajiso. Waan ka qosliyaa, waan ka qoslin karaa qofka ila joogo, waan u sheekeyn karaa, waan dhegeysan karaa. Aham shay, dadku waxay moodaan inaan aniguna sheekeeyo. Anigu dhegeysiga number one baan qaatay.
Walaahi badanaa weliba intaan hadla anigu intaan dhegeystaa badan real lifeka. Halkan shaashadu maadaama keligee dee aan ku qasbanaya inaan hadlayo, hadalkuba dee waxaan social media ku jooga uu yahay baan hadalka badanaad igu aragtaan mooyaane, in real life anigu dhegeysigaan ku badanahay. Ani hadda saaxiibadahaygoo dhan waxay igu ammaanaan inaan ka qosliyo, like inaan funny ahayba imoodaan. Ma imoodaan mise waan ahayba? I don't know. Bref, thank you so much. Wallahi waxya badan, wax badan oo la igu jeclaan kara baad ii sheegteen. Shukran, shukran. Qof aan kibir badnayn dadka u ron. Oh, thank you. Kibir yani kibirka wallahi bilaahi dad badan waxay moodaan anigu inaan kibir leeyahay, inaan kibir badanahay bay i moodaan, laakiin xaqiiqadu waxay tahay ma kibir badni. Sabab allaaliya sababan u kibraana meesha maba taalaba. Eg, miskiin yar baan ahay, daciifa, bini aadana, xanuunsan kara, musqul aada, Ilaahayna karaameeye. Maxaan ku kibri karaa? Bal maxaan ku kibri karaa? Ani hadalkayga ad adag, hadalkayga waxay moodaan dadku inaan character adadag leeyahayo, real lifekana saas bay moodaa, laakiin I'm not. Wallahi أنا إنسانة مرة متواضعة جدا متواضع. Qof iga tawaadicsan inuu jiraan uma aaminsani, laakiin dadku marka ugu horeysa waxay iga qaataan image qof kulkulul oo dabeecad xun oo dagaal badan oo kibir badan bay dadkii moodaan, laakiin wallahi anu waan ka fogahay shaqsigaas. I'm not. Yep, waan iska yani kulaylkii waxaas, kulayl horta waan kululahay, laakiin ma kibir badni. Kulayl aad kulaylka waan qiranayaa. Aftahanad baa tahay oo aqli badan. Thank you so much walaalo, shukran. Extrovert baa tahay walaal, maxaa laga wadaa waxaas? Fikradahayga waan jecelahay iyo shaqsiyadaadaba. Shukran. Bes walaal de intaa noogu daaya, intaa noogu daaya wallahi, haddii kale isku dayaacaya, inta iigu daaya. Hees baa noo geynaya bisanta walaaleel, mawduuca noo bedela. Iyo warama, see tihiin? Xaaladiina caafimaadkiina ka warama bal. Maxaa haysaan? Maxaa noo kala dambeeyey? Maxaad rabtaan inaan iniiga sheekeeyo? Noo sheekeeyo, waan nii sheekeynaya. Maxaad rabtaan inaan idinka sheekeeyo? Ii sheega bas idinku waxaad rabtaan inaan ka sheekeeyo. Ma aragteen? Ii sheega sheeko un de, sheeko un ma soconaysee, mawduuc yani kida mawduuc.
Knows the secret.